Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah marxaladda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, shaqo la'aanta iyo shiidka. Dhalinyaradii caasimadda deganayd waxay maanta ku cunteeyaan 0.5, halkii markii hore lagu cuntayn jiray wax ka badan $10. Haddaba marxaladda Muqdisho iyo shiidka baahida ka jirta ayaan kula wadaagi doonaa iyadoo caddayn wadata. Barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa caddeeyey in magaalada Muqdisho shiid ama busaarad weyn ay ka jirto, dadkuna ay halis ugu jiraan xitaa inay dabshida waayaan. Maxay tahay sababta xildhibaanaduna ay u qilayaan, madaxda sare ee dowladduna ay u leedahay waa been, waxba kama jiraan?
Shiida ku soo batay magaalada, qof walbana soo wacay, magaalada shiida ku jirta, xildhibaanow maxaa sameyna, maa ka hadashaan? Shiidka wuxuu yahay dhaqaale ma lahan, dhallinyaradii masaakiintaha oo meelahan wax ka qaraawi jirtay.
Barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa sababta shiidka ama busaaradda intaa la eg caasimadda ay usoo wajahday. Intuu barnaamijku socdo, marxaladahan baahida caasimadda ka jirta ayaan aad uga hadli doonaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan sii doonaa caddaymo muuqata oo ay ku qanci karaan marxaladda magaalada Muqdisho ka taagan. Soo dhawaada. Muuqaalkan iyo muuqaalo kaleba waxaad mar walba ka daawan kartaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Qofka aan channelka subscribe saaran, calaamada gambaleelka furan, ma sahlana inuu barnaamijyadeeda la jaan qaado. Sidaa darteed kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Maalmihii ugu dambeeyey marxaladda lacag la'aaneed ama shiidka ka jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xargaha ayuu goostay. Dadka caasimadda degan way garan la-yihiin marxaladan iyo siday uga dabaalan karaan. Cuntooyinka magaalada Muqdisho laga dareemayaa, goobihii maqaayadaha ayaa laga dheehan karaa siday ahaan jireen muddo sanad ka hor iyo siday maanta yihiin, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Magaalada Muqdisho 0.5 ayaa la isweydiisanayaa. Qofka maanta shaah kuu shuba ma awooda inuu shaahaasi kaa bixiyo. Waxaa lagu leeyahay kaalay shaah cab. Markaad fadhiisato damacdana shaah cabtina, ninkii kaalay ku yiri oo shaah cab ku yiri ma awoodo inuu kaa bixiye, waa kaa dhuumanaya. Waxaa lagu leeyahay war yar suuba, suuligaan gelayaa. Suuliga markuu galana hore usii baxaya. Qofkii kale shaaha cabana ma awoodo inuu iska bixiyo. Sawirro caddaynaan idinla wadaagi doonaa, ha degdeginina. Balse inta aanan caddaynta iyo sawirada iyo faahfaahinteydaba u gudagelin, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maxay ka yidhaahdeen shiidka ka jira magaalada Muqdisho?
Shiida ku soo batay magaalada, qof walbana soo wacay, magaalada shiida ku jirta, xildhibaanow maxaa sameyna, maa ka hadashaan? Shiidka wuxuu yahay dhaqaale ma lahan, dhallinyaradii masaakiintaha oo meelahan wax ka qaraawi jirtay way qaylinayaan. Kii TikTok ahaado, kii wixii qaraawi jira ahaado, dadka guryaha ku aruureen. Shiidka waxaa keenay kambaniya waxaa loo wada dhiibay oo nin walba magacanta isku soo samaystay, ama xildhibaan ahaado, ama wasiir ahaado, ama madaxweyne ahaado, ama ra'iisul wasaare ahaado. Shiida ku soo batay magaalada, qof walbana soo wacay, magaalada shiida ku jirta, xildhibaanow maxaa sameyna, maa ka hadashaan? Shiidka wuxuu yahay dhaqaale ma lahan, dhallinyaradii masaakiintaha oo meelahan wax ka qaraawi jirtay way qaylinayaan.
Waa maragmadoonto waxa uu xildhibaankaasi sheegay, waa xaqiiq muuqaalkeedu uu dhammaystiran yahay. Waxaan rabaa marka koowaad inaad ila aragtaan dadka magaalada Muqdisho degan, dhalinyarada gaar ahaan, shiidku meesha uu ka gaaray. Qofku waxa uu ku qoraacdaa xabad rooti ah iyo koob shaah. Qaarna waxa ay cuntadoodii ku soo koobeen digirta iyo waxyaabaha lamidka ah ee aanan lacag badan lagu iibsan. Bal sawiradan ila arag. Shiidkii caasimadda meeshaasu maraya, baahidu meeshaasay maraysaa, dhaqaalaal xumadii dalka meeshaasuu marayaa. Dhalinteennii Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqnaa baahidooda intaasay gaarsiisan tahay. Waa amni xumo iyo baahi, waa amni xumo iyo gaajo.
Haddii dalkii gaajadiisu ay heerkaa marayso oo maanta qofku uu koob shaaha iyo xabad rootiya keliya uusan awoodin wax ka badan, xaalka Muqdisho sidee buu sii ahaan karaa? Ma la dabooli karaa marka busaaraddaas ama baahida intaa la eg? Si lamidana dowladdu ma isku dayi kartaa inay beeniso marxalad aan u wada jeedno oo maqal leh oo muuqaal leh oo dadkuna ay markhaati ka yihiin? Muqdisho markaad joogto, qof baa ku soo wacaya, "War la jaro, $5 iisoo tuur." Adigoo dalka ka baxsan, qof baa ku soo wacaya ood ka naxaysa, markaasuu ku leeyahay, "$2 isii, $5 isii, $10 isii, $4 isii, saakama quraacane, $2 isii." Heerkaas marka maxay tahay marxalad baahiyo intaa le? Anaa kuu sheegaya. Dalka waxaa ku habsaday ayax baahan, ayaga mooyaane cid kale waxba uma rabaan. Hadday dhaqaalo timaado, qandaraasadii iyagaa kala xirtay. Dadka Muqdisho waxay ku noolaayeen boosas la kala iibsado. Maantana boosaskii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaa dhacay. Boobkii wuxuu gaaray meeshii ugu cuslayd. Businesskii Muqdisho iyo dhaqaalihii meeshuu kasoo geli jiray dad buu u magacowday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabkii baahi, xataa wax kale iska daa, kuwii shaqada ku jiray weli ee isku dayayay inay maareeyaan noloshoodii, maanta waxay ka maraysaa canshuurtii markii lagu kordhiyey inay yidhaahdaan, "Xasan Sheekh iyo Yuusuf Madaalow," hadda waa dadka magaalada Muqdisho degan, "wax kale idima harine, kaalayoo annaga dhanba sidaa doontaana yeela." Bal ninkaa dhalinyarada ah xanaaqu intuu ka tan batay wuxuu ku hadlaya bal ila dhegaysta, ilan waa qof baahan, waa qof aan amni haysan, waa qof canshuur dheeriya laga qaado. Markaasuu intuu isku dhex yaacay, ciilkii ka batay, ayuu Yuusuf Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaan ku leeyahay. Ila dhegaysta, ila daawada.
Daale iyo Farmo iyo Xasanow, see rabtiin? See rabtiin? Sheega. Saaka $15 canshuuraan bixiya, haddana $150 canshuur aan bixinaa. Xaggee u socotaa? Buufis rinji xunoo lagu buufinaa $150. Maalinta dambena futada naga fuula. Waa idiin siibanaa, surwaaladaa siibanaynaa, war kale ma jiro. Caadi noo fuula, diyaara idiinahay. Haddii kale soomaan sidaa xal ma xal ha la keeno.
Maxaa hadalkaasi ka keenaya? Amni ma haysto, noloshiisu meel ma saarno, maalin walba ayaa waddada lagu qarxi karaa. Si lamida haddii uu shaqaystana, wixii yaraa canshuur beenaad aanan xisaab lahayn oo aan sharci ahayn ayaa waddada loola taaganya. Bishii waxaa laga yaabaa inuusan xitaa awoodin in caruurtiisa uu caanaha ka bixiyo. Waa isbaaro hadday shaqo noqoto. Waa haddii nolosha kale ay noqotona, waa in qotolyoonkii isku dhammaada. Dhalinyaradii waa kuwa baahan. Maxaa diidaya marka kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed in kor loo qaado? Maxaa diidaya in qof kastoo Muqdisho degan uu qayb ka qaato kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed? Qof walbow, ceebta maanta u dhiman dadka Muqdisho degan, wallahi inaysan jirin, ceeb u dhiman ma jirto. Maanta waxay taagan yihiin heeray yidhaahdaan, "War wax kale waad nagu samayseene, warkaalay annagoo dhan qoomaluud naga dhiga, na wada baabi'iya," ilaan wax noo haray ma jiro. Nin raga oo maanta aanan awoodin inuu reerkiisa biishto oo isbaaro loo dhiganayo wuxuu soo shaqaysto, Yuusuf Madaale, Xasan Sheekh ay jid u taagan yihiin. Hadda raganimada uu sheegan kara maxay tahay? Alloora qoomaluud aan wada noqonay taagan yihiin dadkii caasimadda. Qaarna baahidoodii waxay gaareen heerkii ugu xumaa. Noloshaas ayay Muqdisho taagan tahay. Indha adayga marka arag madaxda kuwa sheeganaya ee dhaqaalihii shacabka Muqdisho liqay, amnigoodii aan shaqo ku lahayn, sidaad ku daawatay barnaamijkan kii ka horreeyey, qaraxyaa laga cabsi qabaa. Waxaa difaaca la adkeeyey, goobihii dowladda waa la ilaalinaya, nabad sugidda iyadaa is ilaalinaysa, madaxtooyada iyadaa is ilaalinaysa. Xitaa shacabka Muqdisho looma quuro in la yidhaahdo, "War ka digtoonaada halista soo socota." Bal arag marka, qof kastoo damiirla oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah, fadlan igala qayb qaado kacdoonka dhalinyarada Muqdisho, igala qayb qaado kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed, igala qayb qaado. Waa mid looga soo horjeedo kuwa dowladnimada halaynaya, waa mid looga soo horjeedo musuqa iyo dhaca shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaatada lagu hayo. Qof jeclaysi kuma jiro, nin jeclaysi kuma jiro, qofkaasaa igu tola ha sheegin.
Muhiimadda waa in aynu si wada jira uga qayb qaadanaa si aynu uga hortagno ceebaha, murugada iyo boholyowga caasimadda yaal. Wixii kusoo kordhaa marxaladahaasi waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.